Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin ka soo saartay dabeelo xoogan oo kasoo bilowday koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo shan gaari iyo agab kale oo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Wasaaradda Haweenka ayaa tababar ku saabsan horumarinta bulshada u qabatay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Libiya oo u jihaystay magaalada Sirta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Xudur. Sida warkan uu Xudur inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan injineero ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Xudur waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bakoolkan degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha ee gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wasiirka iyo wafdigiisa soo dhoweeyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdiga, muddo badan ay sugayeen in wax laga qabto garoonka dayuuradda ee degmada Xudur.
Way iidanka faraxsanaa safarkaada ka koyti, insha Allahu hata soo dhaweyngu walaay faahfaahinayaan to howlgalayo qaabka wasiirkan kooy. Insha Allahu wayba la suubi doona koleyba sharara dhii doona rida laasku weydii doona haddii laa ere. Saxaafadan iyadan ka mahadsante hasan dhawaayana maadaama soo dhaweyn lahatay. Wasiir ha dhawaaw, gacan furan ha ka dhawaaw, magaaladii taa ka dhawaw, dadkii kaa ka dhawaaw, iyadaanan ka faraxsagna.
Wal alla walay barogaraame wadda ka wasiir ahaan, wasiir gaadiid ahaan, may diyaaranganaa in una hadhawaynoo diyaarangana una mar walba wala taageersanaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed oo ku tirsagna. Adigana wasiir firfircoon oo eedlkiika jeeliye gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, eedlkiika jeeliye ata maykalana hadhawaaw, eedaan ka faraxsana kooyokiika walay barnaamijani wadda diyaarangana inuuna hirgeliyana.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana xusay in maalmaha soo socda ay gudagalayaan shaqada garoonka.
Eedeeda aan ka maraxsagna inay hanay dhawaaytaan garoonka degmada Xudur ee gobolka Bakool, inay hanay dhawaaytaan eedeeda aan ka faraxsagna. Walaa unan koynina wal qarsan ma wal hordhaan asiin ma sheegteen waay inay xaaladda garoonka dayacantanta, dhibaato badan ku teeganta oo garoonka xaaladiisa faylanayno hornagadaas garoonka la kiira waxyaabo oo sida shabaqi wax walamid eh dhammaan. Insha Allahu tacaala talada doonan siina roogna maalmoogu meelmasiin ku jeedna wali fadaani arrintan inaynu ku talano sidii laysku kaalada fadi dhabaan oo shaqooyinku linku wada qobada fadi.
Wafdigan oo howlo shaqo usoo gaaray degmada Xudur ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilaabaan qiimeynta cabirka iyo naqshadaynta garoonka dayuuradda ee degmada Xudur oo dayactir iyo dhisma midna aanu helin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyo iyo Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Munaasabada loogu mahad celinayay guddigii kasoo shaqeeyey toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Deeqo Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan qada sharafta ah ee lagu abaalmarinayo guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya iyo dib u soo nooleynta tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiga dalka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee isboortiga, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Siciid Qorsheel, waxa uuna wasiir Khadiijo iyo mas-uuliyiintaba uga mahad celiyey dib u soo nooleynta tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaa maanta halkan xafladda inaga iskale sababtan u yeelanana waxay noqotay inaynu garannay garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho ama tuuladii sportska in dib loo soo nooleeyey, iyadoo aan filayn kol aan islahayn dadkeena inta badan Xamar joogay ama dibadaha ka daawanayay, wax suurtagal maaha in garoonkaas dib loo habeeyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo isna madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey munaasabadda qiimaha badan ee loo diyaariyey.
Aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan maanta idin kala soo qayb galno. Bahda isboortigu waagii hore saasay isugu xirreed. Waxaan xusuustaa anigoo xidigla waxaa la ii bedelay Bakool, cayaarihii gobollada Bakoolana u cayaaraya ayaa waxaan nimi Baydhabo. Marka Kismaayo iyo Baydhabo iyo Bakool iyo xaggaa la isku soo reereebi jira. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo saaxiibaday. Dhowr sanooyin bay dib noo celiyeen.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiga.
Waa mahadsan yihiin ugu horeyn guddiga halyeeyada qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha oo noo soo qabtay munaasabadan aadka u qiimaha badan si loo xuso howlihii aan ka soo qabannay 60 guurada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo nagu weelinayay guddoomiyihii guddiga, walaalkeen wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo maanta nooga maqan safar, laakiin ka wasaarad ahaan waxaa nala jooga agaasimaha guud Alcadaala.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu qaaday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa ka warbixiyey iskuday dil oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaarijiyaan, balse uu ka badbaaday. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha qaranka xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo shir jaraa'id oo kooban qabtay ama ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadeen gaariga wasiirka, inkastoo uusan xilligaasi la socon. Wasiirku waxa uu tacsi u diray ehelada Ilyaas Sheekh oo qaraxaasi ku dhintay. Sidoo kale waxa uu caafimaad u rajeeyey intii ku dhaawacantay oo gaariga la socotay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey inay ka feeljignaadaan dhibaatooyinka ay soo maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada ee lagu bartilmaameysanayay gaarigeyga, nabaddiidka ee argixisada ah ay la beegsadeen gaariga, waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, walaal Ilyaas Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo nin dhalinyaro ah, firfircoon ah, haldoorka Soomaaliyeedna ka mid ahaa uu ku dhintay. Waxaan uga tacsiyadeynayaa familkiisa, dhammaan eheladii iyo qaraabadii, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Nabaddiidku mar walba waxay yihiin ujeedkooda in ay taarget ka dhigtaan ama bartilmaamsadaan dadka dhalinyarada ah ee dalka usoo kacay iyo caruurta iyo haweenka iyo dadkii dalkan u shaqeynaya oo qaranka u shaqeynaya. Ujeedkoodana waxaa weeye Soomaaliya inay nabadda u diidaan. Arrintaas shacabka Soomaaliya uga tacsiyadeyneynaa geeridii walaalkeen Ilyaas. Waxaana shacabka rabaa inay mar walba la shaqeeyaan laamaha amniga, waayo amnigu waa mas-uuliyad cid walba ay saaran tahay. Hay-adaha mar walba waxaan farnaa inay sugaan amniga. Shacabkana waxaan rabnaa iyagana inay doorkooda ka qaataan nimanka nabadiidka ah falalka ay sameynayaan oo hadda aa moodid inay aad ay u wiiqan yihiin oo tabartooda ay ku soo ekaatay inay shacabka tilmaadsadaan. Waxaan rabnaa marka awooddooda waa ogtihiin, dowladda siday ula dagaalantay, meesha ay maraysana waa ogtihiin. Waxaan rabnaa shacabka inay marka la shaqeeyaan hay-adaha amniga, soo wargeliyaan nabaddiidka. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya uga mahad celiyo intii tacsida noo soo dirtay iyagana sidoo kale dhimashada walaalkeen Ilyaas, sidoo kale intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad deg deg ah siiyo. Ujeedka waxaa weeye iyaga qarannimada Soomaaliyeed ayay diidan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna intaasaa la rabaa inay.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay dabeelo xoogan kuwaasi oo kasoo bilowday koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Waryahayga Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay halis ka dhalan karta fatahaadda webiga ee ka dhacda inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya. Agaasimaha qaybta maaraynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka, Mudane Khadar Sheekh Maxamed Nuur, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay tallaabooyinka la gudboon dadka marka ay jirto halis laga filan karo roobabka dabaylaha wata iyo fatahaadda webiyada ka dhaca Soomaaliya.
Fatahaaddu digniin ma ahayn, waxay ahayd fatahaad dhacday oo yacni muddadanba asbuucanba ka socotay hal area, ha ugu badnaato Shabeellada Hoose area degmada Afgooye ilaa iyo Janaale areadeeda. Marka taas fatahaaddaas waxay ahayd fatahaad yacni webiga levelkiisu waa iska caadi hadda Shabeelle, oo laga soo bilaabo qeybtan kore oo degmada Beledweyn ilaa iyo Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad. Balcad baa xoogaa maalin dhaweyd iyadoo lafteeda fatahaday. Fatahaaddaas na waxay ahayd fatahaad yacni dayac ah oo buqaha ka jira, maxaa la yidhaahdaa, meelihii webiyadu ay yacni qarkooda uu ka dabacsanaaba biyuhu ay ka faruurmayeen hadba. Tan Afgooye iyada lafteedu waa sidaas, laakiin jawaabis aan loo degdegin oo aan loo dhaqsanin darteed ayaa biyihii maalinba maalinta kasii dambeysa ay magaalada iyo daafaheeda iyo tulooyinka ku xeeran qaarkood ku fatahayeen. Roobka xagaaga oo isagana xaddigiisu uu sanadkan badan yahay ayaa waxa uu sii daray ama sii murjiyey xaalkii. Intaa marka la isku daro, dad baa ku barakacay oo tiradoodu ay gaarayso in ku dhow 2000 oo qoys, dadkaas oo u baahan marka xanaano iyo hooy iyo in loo gurmado ayaan xoogga saaraynay labadan maalmood oo na soo dhaaftay. Sidaa darteed xaalku sidaas buu ahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, ayaa isaguna waxa uu sheegay digniinta ay wasaaraddu bixinayso inay horseedayso in dadku ay ka feejignaadaan halista looga digayo, iyada oo dowladda Soomaaliyana uu sheegay inay ka qayb qaadanayso badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxay kusoo kordhinaysaa badbaadada nafta ayay ka qayb qaadanaysaa, badbaadadii waxay ka qayb qaadanaysaa deegaanka, waxay ka qayb qaadanaysaa in mujtamacu ama communitygu u diyaar garoobo u adkaysiga dhibtaas ama khatartaas imaan lahayd, u adkaysigeeda inuu u diyaar garoobo, in la yareeyo khatarta si macnaha aysanba u dhicin amaba laga hortago totally, aysanba wax dhiba aysan dhicin. Intaasoo dhan oo faa'iida ayay leedahay. Waxayna qayb ka tahay markii laga hadlayo cilmigan disaster managementiga, cycleka disaster managementiga ay qayb ka tahay, oo markii intaanan emergency response la gaarin ka hor waxaa loo baahan yahay any community ama mujtamac kasta inuu leeyahay in laga helo waxyaabaha loo yaqaano preparedness and early warning.
Xaruntani qaran ee ka digista halis wadareedka oo qayb ka ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay si toosa u bixisaa digniino hore oo ku socda dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiga, iyada oo ay dhowr jeero hore fariimo u gudbisay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay waddaa dadaallo loogu gurmanayo, islamarkaasina warbixinno lagu gaarsiinayo dadka degan deegaanada ay maraan webiyada mara Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan horumarinta bulshada waxa ay u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waryahayga Nashaad Bashiir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u qabatay ardayda barata kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Ummadda iyo wakiilo ka socda maamulka gobolka Banaadirka oo lagu baranayay cilmiga bulshada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa ka mahad celiyey tababarka ay wasaaraddu u qabatay ardayda.
Bacdisalaam, farxad gaar ayay inoo tahay in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala gedisan ee gobolka Banaadir halkan loogu furo barnaamijkan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ka fulinayaan. Annaga haddaan nahay dhallinyarada maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, waxaa diyaar u nahay inaan la shaqeyno dhallinyaradan, ka caawino wax walba oo shaqadooda ay tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeq Saleebaan Yuusuf, oo furay tababarka ayaa sheegay in loo baahan yahay barashada cilmiga adeega bulshada.
Marka horta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad aada u bareerteen inaad barataan cilmigaasi runtii baaxaddaas weyn leh. Waxaan xusayaa maanta inay tahay maalin taariikhi ah, waayo muxuu ahaa, waxaa dhammaantiinba aad usoo diyaar garowdeen inaad u adeegtaan bulshadiinna oo aad ka qayb gashaan ololahan horumarinta bulshada, iyadoo aan ognahay caqabadaha jira oo idin hortaagan markaad hawshan aad fulinaysaan, ee ugu daraatay khatarta ay leedahay caabuqa muxuu ahaa COVID-19. Marka aan leeyahay waa ololo taariikhi ah, runtii waxay la mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga oo dadka af Soomaaliga lagu beri jiray dalka laga soo hirgeliyey toddobaataniyadii, inuu yahay mid la mida, maadaama dalka oo dhan aanu ka hirgelinay barnaamijkan. Ujeedka haddaan usoo noqdo ololahani waxa weeye, kow, si looga hortegi lahaa faafidda iyo ka wacyigelinta caabuqa 19, ka hortagga tacadiyada jinsiga, saddex, daryeelka caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda, iyo wacyigelinta guud ee xuquuqda aadanaha. Marka maadaama aan ujeedooyinkaas aan maanta aan iskugu nimid halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan guddoomiyayaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan, la-aantoodna aysan howlahan hirgeli lahayn.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dhiirigelin ku aadan ololaha horumarinta bulshada si loo helo bulsho badqabta. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa doortay guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Puntland. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Fadhigan oo ay soo xaadireen 62 mudane oo ka mid ah 66da xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Puntland, waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Waxaana fadhigani lagu dooranayey guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland oo shantii sanaba hal mar ay dhacdo doorashadiisu. Waxaana sanadkani ku tartamayay saddex musharax oo kala ah garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, Murwa Maryan Axmed Cali iyo qareen Faysal Mahdi Cali, waxayna doorashadoodu ahayd mid ku salaysnayd habka qarsoodiga. Doorashada guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa martay saddex wareeg oo kala duwan. Wareeggii saddexaadna waxaa isugu soo haray labada musharax ee kala ah garyaqaan Siciid Cabdi Muumin iyo Maryan Axmed Cali oo horey u soo noqotay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Gabagabadiina waxaa 34 cod ku guulaystay garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, halka Maryan Axmed Calina ay heshay wareegga saddexaad ee kala baxa 28 cod. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, sidoo kalena hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland.
Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya mudane Siciid, hambalyo waan ku hambalyaynaa insha Allah billahi kariim, qolada isku duuban.
Garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, guddoomiyaha cusub ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, ayaa loo dhaariyey doorashada kadib waajibaadkiisa shaqe ee xafiiskani.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dardargelin shaqo, difaacidda xuquuqda aadanaha, dhowrista shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ayuu ballan qaaday guddoomiyaha cusubi, isagoona u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee soo doortay.
Xafiiskana wuxuu u baahan yahay, sidaad og tihiin, qof u qalma, u dhabar adeega, uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen, kana soo bixi kara, matali karana, si sharaf lena idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la caddeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeennan aynu ku noolnahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha loo yaqaano xashiishka ayaa waxa ay kusoo badanayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryahayaga Jowhar Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Maandooriyaha xashiishka waa mid dhibaato ku dhex abuuray maskaxda dhalinyaro ku isticmaasha gudaha magaalada Jowhar. Kuwani waa dhalintii dalka uu u baahnaa inay u shaqeeyaan, balse maankoodii maskaxadeed waxaa la degay cudur ay gacmahooda ku kasbadeen. Gidaarada Jowhar ayay qaybtood la fadhiyaan cabista xashiishka, inkastoo mararka qaar laamaha amniga ee degmada ay soo qabtaan. Dhalinyaradan maskaxdooda ku miirdoonsantay xashiishka qaarkood waxaa la geeyaa goobaha caafimaadka ee magaalada. Agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Bilkheyr, Maxamed Muuse Jilcow, ayaa sheegay in 80% dadka xaruntiisa caafimaad la keeno ay yihiin dhalinyaro maankooda uu dooriyey xashiishka, kuwaasoo laga kala keenay qaybtooda degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sidoo kale agaasimuhu uu ka hadlayaa saameynta uu leeyahay maandooriyaha.
Xashiishadda waa midda ugu daran ee hadda haddii la yiraaho ee adduunyada aad wax u yeesha. Hadda dadka ku jiro cisbitaalkan waa 17 qofood, laba ayaa haweenka ah. Labada haweenka ka ah mar dhowaa la keenay, adiga mid ayaa bil ku jirta, midda kalena waxay ku jirtaa adiga 5 biri camal. Labadooda alxamdulilah hadda aaday u fiican yihiin haweenka. Inta kale oo dhallinyarada ah oo meeshan ku jirto 13 ilaa 14 waa xaalad balwadeed. Marka 80% waxa waaye xashiishka.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaan weydiinay waxa iyaga kala gudboon la dagaalanka xashiishka, waxaana su-aashaas aynu hordhignay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Tillaabo cad ayaan ka qaadaynaa ciddan ku hareertaa buu tillaabo cad ayaan ka qaadaynaa. Ma ogolaanayno wax allaala wixii maaragtay mukhaadaraada oo ummaddan dhibaato u keenayo, ma ogolaahayno, mana ogolaahayno. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jowhar, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan leeyahay sida wanaagsan oo aad nala shaqaysaan, waxaan idinka codsanaya inaad noo sii lama jibaartaan, nala shaqaysaan. Yani ummaddaanu ummad yani islaam waaye, uma baahna yani maaragtay inay dhibaato yani waxyaabo xun lagu marin habaabiyo. Waxaa fiican yani tacabka oo dadkan reer Jowhar waa dadka reer tacmataa, waa dad xoolo leeyahay, inay yani maarata waxa wanaagsan dadka lagu wacyigeliyo, wixii xunna laga reebo oo munkarkaa laga reebo. Annaguna yani waaba hawsheenima ciidamada booliisku inay xumaan reebaan, wanaaggana dadka faraana hawshoodu tahay.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar door noocee ah ay ka qaadan karaan wacyigelinta la dagaalanka maandooriyaha xashiishka oo u muuqda mid dhibaato xoogan ku haya dhalinyarada isticmaasha, kuwaasoo ku dhex nool bulshada dhexdeeda? Waa kan nabadoon Jiis Colow Berey oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxyaabaha maandooriyaha dalku soo batay oo carruurtii waddanka liigu naqalaheeday ku abuuray inay khalkhal gasho naftoodii iyo macal bulshada inay dhibaateeyaan. Marka markii ay dhacday in degmada Jowhar qaybo ka mide tuulooyinkeeda ama qaybaha degmada Balcad ku aadan qaybaheeda kala duwan, markii ay dhacday in lagu beero baalka maandooriyaha xashiishkale in lagu beero, markii ay dhacday waxaa dhacday dhallinyartii ewelba ayagoo jaadka uu dhibaato ku haayey oo bahal taabuu la yidhaaho oo afkala gashahay uu dhibaato ku haayey, haddana xashiishkii inuu ugu darsamo oo xashiishka u fududaado inay helaan. Haddii qaybo ka mida degmadii, qaybo ka mida beeriyadii in lagu abuuro ay suuragal naqatay, ayay waxaa u fududaatay inay helaan.
Maandooriyaha xashiishka oo ah mid dhibaateeya maskaxda qofka caadeysta cabistiisa waa mid u baahan in wacyigelin toos ah looga sameeyo goobaha lagu iibiyo, beeraleyda tacabta iyo goobaha ay ku kulmaan dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay hirgeliyeen masjid ay leeyihiin oo lagu magacdaray Al Raxma. Waryahayga Deeqasoona ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dad aad u badan ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu weyneynaya bilowga aadaanka salaada oo markii ugu horeysay gobolka Ohio laga maqlo. Qaybaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowladda, culummada iyo weliba xubno ka socday kiniisadaha ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan. Masjidka Alraxma oo ku yaala xaafadda Capital Park ayaa aadaanka laga maqlay maanta salaada casar. Si joogta ayuu usii socon doonaa kadib markii ay soo ansixiyeen golaha deegaanka ee magaalada Columbus, Ohio. Qiimeynta ugu weyn ayaa ah in xaafadan ay 90% tahay dadka degani Soomaali. Qoraxdu aada u kululay, dhaqangelinta sharciyada coronavirus dartood dadku aad bay u kala fogaayeen, waxayna muujinayeen ahamiyadda maalintani leedahay, gaar ahaana muslimiinta Columbus. Waa kuwaan Maahir iyo Ismaaciil oo ka hadlaya hawshii ay soo qabteen.
Runtii muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkooda aan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda degan Capitol Park baa waraaqadooyin badan oo soo qoray. Masaajka maamulka ayagana way rabeen barnaamijkan. Runtii aniga haddaan lawyer ahay, communitygan dhex degan, runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan city-ga la xiriiro, inaan la xiriiro elected officialska oo deegaanadan degan, saa u dhahna waxaan u baahannahay bulsho ballaaran baan nahay, weliba aadaankan wuxuu saameynaya bulshadeena bas. Marka runtii ilaa muddooyin 4 bilood inuu qaadatay.
Wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay. Saa maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa, waa farxad aad u weyn. Markii aniga Ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay howshaan, bilaleen ugu qaadatay, alxamdulilah.
Xildhibaan Herschel Quick oo ah xildhibaankii warqadda aqoonsiga guddoonsiiyey maamulka masjidka ayaa dhankiisa muujinaya dareenkiisa.
But I wanted to personally be with you today.
Waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo. Waxaan ahay shakhsi diimeed. Waan ku faraxsanahay inaad diintiina si xora u gudataan. Maalintani waa maalin farxadeed oo aan aniguna idinla qaybsanayo.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u bishaaraynayaa. Maantay waxaanu halkan Ohio waa maalintii ugu horreysay oo masaajid Muslim leeyahay laga aadaamo oo sameecadaha kor la saaro. Xaafaddan waa xaafad ay dadka Soomaalida degan yihiin oo ilaa 360 apartment ah.
Masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidancega ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay. Meel waxay noqotay after school program leh, waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiyo qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh, dadka waaweynka ay wax ka bartaan. Meeshaas ay noqotay aad iyo aad waxyaabo aad u fara.
Masaajidku, walaalayaal, waa bayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay marka uu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo, waa shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha islaamka ka mid ah. Aadaanku waa wax aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qofka bini aadamka ah markuu macnaha aadaankaa maqlo, khaasatan dadka muminiinta, waxaa weye waxay dareemi karahayaan raxmad bay dareemahayaan, naxariis bay dareemahayaan, kalgacayl bay dareemahayaan. Dhammaan waa wada ognahay.
Sidoo kale reer North America iyo Soomaaliya o dhanna sharaf bay u tahay, waayo waxay dhegaysan doonaan oo ilmahooda tusi doonaan salaada. Waxaa hadda joogaa Maraykan, muddaan joogaa, waa markii ugu horreysay aan maqlaayo. Howlo badan aan qabsan lahaa baa jiray, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanay maanta inaan halkan imaaday oo aan waqtigii wixii hawsha kale aan qaban lahaa kan aan ku bedelay.
Waxaan deganahay ilaa maalintii masaajidkan la dhisay 2006kii maalintii la bilaabay ilaa 2007 la dhammaystiray, dadkii deganaa oo ku tukanayan ka mid ahay. 20 sano muddo u dhow ama ka badan oon Maraykanka joogay, waa markii koowaad oon aadaan si public ah loo dhahayo aan ka qayb galay ama aan dhegaystay.
Arrintaas Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa guul u soo hoyatay bulshada muslimka ah, waa guul u soo hoyatay reer Ohio iyo reer Columbus. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintan ka shaqeeyey ee ay ugu horreeyaan culamaa udiinka oo mar walba.
Waxaa maanta farxad noo ah oo guul noo ah qarniga 21aad magaalada Ohio dhexdeeda inay ka yeerto aadaan oo laga muujiyo diinta Islaamka shacaa'irteedii iyo calaamadaheedii.
Muslimiintii oo la gaarsiinayo aadaankii salaaddu markay jirto waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Dowladda noo oggolaatayna sharaf iyo mahad baanu u haynaa.
Waa markii ugu horreysay oo masjid ku yaala Ohio bannaanka loo soo saaro aadaanka, waana markii labaad Maraykanka oo dhan si joogta loogu ogolaado masjid in looga aadaamo sameecadaha bannaanka. Kii ugu horreeyay ayaa ku yaalay Michigan oo jaar la ah gobolka Ohio. Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.
Ciidamada dowladda Libiya ayaa u jihaystay magaalada Sirta ee dalkaasi Libiya. Dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa Sabtidii ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirta, oo ah halka loo maro goobaha ugu weyn ee laga saaro saliidda dalkaasi ama laga soo saaro saliidda dalkaasi, halkaasi oo ay dooneyso inay ka qabsato ciidamada Genaraal Khaliifa Xaftar. Goobjoogayaal iyo taliyayaal militari ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuurta dagaalka ah ay ka dhaqaaqeen magaalada Misrata ee ku teedsan xeebta badda Mediterraneumka, iyagoo kusii jeeda magaalada. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday in ka badan dhulkii ay haysteen ciidamada Genaraal Khaliifa Xaftar ee waqooyiga galbeed ee dalka Libiya, taasi oo soo gabagabaysay olole socday 14 bil oo uu generaalka fallaagada ah ku doonayay inuu ku qabsado magaalada caasimada ee Tripoli. Ayada oo ay taageerayso dowladda Turkiga ayaa dowladda Libiya waxa ay sheegtay inay qabsan doonto Sirta iyo saldhigyada ciidamada Xaftar ee Jaafa. Ha yeeshee Masar, oo iyadana dhinaca kale ay ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, islamarkaana taageeraya generaalka Khaliifa Xaftar, ayaa ku hanjabtay inay ciidamo u diri doonto Libiya haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Turkiga ay qabsadaan Sirta. Dhinaca kale, Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaalyahano xoojin ah u diray Sirta si ay u adkeeyaan difaaca magaalada. Odayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ayna ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegeynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.